Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program waxaan rabaa inaynu soo qaadanno aada u xiiso badan oo buuqiisa iyo sawaxankiisana watay asbuucii hadda lasoo dhaafay ama ayaamihii markaa hadda lasoo dhaafayna ummadda ama bulshada oo dhaniba markaa ay sugaysay. Waa marka aynu ka hadlayno bulshadii Soomaaliyeed marka laga soo tago, waa beeshii Harti khaasatan ay sugaayeen. Programkaasi waxuu yahay aynu kusoo qaadanaynaa waa Cali Daacuun oo horeyna markaa u sheegay in uu Laascaanood wixii uu kala kulmay iyo dhibaatada uu kala kulmay iyo hawsha markaa ka socotay ee Firdhiye iyo ragga markaa Xasan Sheekh Maxamuud campaignka u wada magaaladii Laascaanood, hawsha ay ka wadeen iyo xumaanta markaa loo geysanayay dadka iyagu yimid ama xaqooda markaa la rabay in lagu duudsiiyo oo qaab kale loola dhaqmo. Intaasba Cali Daacun hore waxa uu ka ballan qaaday in marka uu Laascaanood ka soo baxo uu arrinkaasoo dhan fashili doono oo uu bannaanka keenayo.
Cali Daacuuna Muqdisho duulay.
Marka waxaa ka fahmaya xaaladaha siyaasadeed Waqooyi Bari.
Xaaladaha siyaasadeed Waqooyi Bari xog fahmaya Cali Daacuun.
Caawa ugu dambayntii Cali Daacun waa uu fashiliyey hawl aliyaala ama wax aliyaala wixii markaa ka socday magaaladii Laascaanood iyo intii markaa xumaan iyo khiyaano ninkii Firdhiye markaa uu maleegayey ama uu rabay inuu dadka kula dhaqmo. Mid ha ahaato ergadii markaa beeshii Warsangeli ee timid ee Laascaanood lagu soo dhoweeyey, qaabku ula dhaqmay, siyaasiyiinta beeshii Warsangeli ee iyagu raba inay markaa madaxweynenimada u tartamaan, qaabka uu ula dhaqmay ama khiyaanada meesha ka socotay, hawsha meesha ka socotaaba inay tahay shaqo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurta leeyahay ma ogiye mid kaleba markaa inaysan meeshii ka socon ayaa uu Cali Daacun caawa fashilay oo uu bannaanka keenay. Waa arrin markaa muddaba hadda la sugaya ama intii ayaamaha ama asbuucba isaguna uu markaa ka ballan qaaday. Videogaas aynu rabnaa inaynu isla aragno Cali Daacun ka hadlayaa iyo isaga shakhsiyan markaa dhibaatadii xitaa kaba la soo kulantay intii uu joogay magaalada Laascaanood. Videogan ayaan rabnaa markaa inaynu u galno Cali Daacuun iyo arrinta uu ka hadlay. Oo weliba Cali Daacuun videogan waxa ugu magac daray "Firdhiye waa laba jir aada u dhib badan". Alxaqiiqa waa nin laba jir ah ama waa cunug 2 jir ah ayay markaa noqonaysaa, ama cunug 2 sano jira oo aada u dhib badan, siyaasadii aan waxba ka aqoon, oo boobka iyo dhaca ama dulmiga markaa uu Xasan Gurguurta kasoo dhaadhiciyey, isagu raba magaaladii Laascaanood iyo maamulkii Waqooyi Bari inuu markaa kula dhaqmo ama uu dadkii xoog meesha ugu haysto. Cali Daacuun iyo hadalkiisaynu rabnaa bal inaynu isla galno oo aynu isla aragno.
Alxaqiiqa xalqadda waxaa la yidhaahdaa "Firdhiye waa laba jir dhib badan". Hadda da'diisa ka hadli maayo.
Da'diisa ma ahan, waa caqligiisa ayaa markaa laga hadlayaa. Madaxweyne Firdhiye waa laba jir siyaasaddii ku saqiiray oo markaa meel qaldanna ka wada.
Firdhiye 2 sano oo ku meel gaada baa Dhulbahanta u dhiibtay.
Nacam, been maaha taas.
Labadaa kantarool waa dhaafi waayey. Xagga Hawdkana waa gaari waayey, xagga Nugaasha waa gaari waayey, meel ka shishaysana hadalkeed badaa.
Yani waa labadii sane ee uu markaa talada hayay oo uu Laascaanoodna dhinacna markaa u dhaafi waayey, maamulkiina uu meel kale gaari waayeyba. Iska daa xitaa meel kale, Hawdkii iyo Buuhoodle ayaa uu maamulkii markaa gaari waayey Firdhiye. Waana caqliga Xasan Sheekh Maxamuud markaa uu filowa dhigley ku egyahay ee barihii bulshada la rabo in meeshii la dhaho maamulkii ayaa meel walba ka shaqaynaya, balse Firdhiye waa ku fashilmay, labadii sanana meel maysa gaarin. Waana hawsha markaa lacagta lagu bixiyo ee dadka baraha bulshada ay beenta ka sheegaan inta badan.
Asbaabaha ugu wacan waxaa ka mida: kow,
Waa hagaag.
Ma laha hal abuur. Laba, ma laha tala wadaag. Saddex, waa nin isagu baahan.
Alxaqiiqa intaba waa dhab.
Saddexdaa mas'alo markuu yeeshay Firdhiye, dee ma noqon karo leader, hogaamiyena ma noqon karo. Marka sidaasaan ugu bixiyey waa laba jir dhib badan. Ka intaasaan ku dhaafayaa.
Xaqiiqa inta uu hadda inoo sheegay Cali Daacuun intaba, walaalayaalo, waa xaqiiq, waa wax dhaba oo jirta oo aynu ku ognahay Firdhiye. Sawirkiisa hadda halkaa inoogu dhegan ee aynu markaa u jeedno, Ilaahay baa inala de waa ninkaa dilaalka u eg ee meesha ku sawiran ee kuleylka iyo rafaadka ay ka muuqato. Waa ninka markaa lacagtii naafadu xitaa ay ka fakan weyday. Waa ninka Dadkii shacabka ahaa ee ka soo jeeda deegaankan ee markaa dibadaha joogay isagu dambiisha markaa la hoos wareegaya oo taagan maamulka intuu cagaha ku istaagaya lacag ha lagu soo shubo meesha. Ninkaas ayaa la rabaa dadkii in markaa laga dhaadhiciyo, isaga ayaa wax walba wata ee ha loo codeeyo ama codkaa loogu shubo. Balse dadka codka meesha u taagan waa ninka keliya ugu liita ee ugu siyaasadda xun ee maamulkana markaa gebi ahaanba baabi'iyey. Haddii uu xitaa lacalla hadda markaa ku guulaysto meeshaas, maamulkaasi dhaafi maayo, meel la gaarsiin maayo. Waa xaqiiqda dhabta ah marka aynu ka hadlayno ee beenbeen iyo reer hebel ahaan iyo lacag buu bixiyey iyo munaafaqada meesha socota iyo hawshaas aysan markaa meesha oolin. Waa hagaag, kule Cali Daacun caawa xaqiiq badan ayaa uu ka sheegay Firdhiye oo runta ah.
Nimanka la yidhahdo Maxamuud Garaad ama Fiqishini ha wateen ama iyagu ha is wadeen, waa niman uu ku jiro xin Maxamed Faarax Garaad ah iyo xin Bahanugaaleed ah.
Adkaatay oo fogaatay, waa odaygu waa si ruqaasada marka.
Laakiin waxbaanay garaan in la odhan doono xabaaliya ninkeedii loo kala teg, war xuduuddii waa taase ku filaada. Intaa haddii ay garan lahaayeen waxay noqon lahaayeen dad Dhulbahante ka mid ah, laakiin ma garan oo qodobkaana Maxamuud Garaadka iga gaarsiiya.
Waa hagaag, Firdhiye ku soco, inaga dhaaf beeleeda.
Khaatumo dhalatay baan sheegay. Waxaana Khaatumo waxaa gowraci doona Maxamuud Garaad. Labadii sannadoodna tolle ayaydaasaa lagu wada joogay oo lagu midaysnaa. Hadda way soo dhaaftay labadii sano, waa cusubbaa beriyey. Waagii cusbaa waxaad moodaa in labada garaad ee Maxamuud Garaad iyo waxa la socdaa ay si khaldan u fekerayaan.
Talow labadaa garaad ee markaa uu hadda inoo sheegay Cali Daacun waa kuwee? Se xaggee ayay wax ka hadlaysan yihiin? Siyaasaddaa khariban ee markaa maamulkii oo dhanba la rabo in yacni hal meel ama hal qof markaa dadka inta kale loo qoor xiro, markaas sababta ay ku dhacday maxay tahay? Waa hawsha socota ee markaa uu hadda Cali Daacun ka hadlayo iyo dee wax aan markaa suuro gelaynin oo ah war meeshii haddii aan wixii daacad laysugu wada imaanayn, dee xoog iyo qaracdan iyo hirrigtaani mid soconaysa maahan. Meeshii dastuur iyo sharci ayaa la samaystay, waa kaa in lagu kala baxaa oo Firdhiye iyo boobkiisa iyo siyaasaddan saqiirta ee laba jirka ahna dee meeshaa kama shaqaynayso ayaa ay noqonaysaa. Waa hagaag, bal aan ku socono Cali Daacun, kule isaga caawa wax badan fashilin dooneen.
Muddada ah labada sannadood ah aad bay qayladu u badnayd Faarax Garaadka, oo waxay lahaayeen war ninkan aad meesha keenteen Laascaanood muxuu ahaa? Maxamuud Garaadow maxaa damacdeen bay lahaayeen. Marka anaaniyaa ku jirta Maxamuud Garaadka, nacayb fara badan oo Dhulbahanta ahna waa ku jirtaa oo waba soo arkayba.
Cali Daacuno, waa waxaad soo aragtay meesha hadduusan Dhulbahanta isjeclayn, Warsangelina isma jecla ayaa ay noqonaysaa. Se muhiimadda waxaan rabnaa inaad beelaha ka baxdide, war ninkan Firdhiyo ku ruqaanso oo wax ka sheeg. Walaalo, inaga daa beelahan iyo reerihii aad ku hoslaabanaysidee, Firdhiye iyo fashilkiisa keliya inooga sheekee. Allaha hadduu aan leeyahay.
Haddii uu soo noqdo Firdhiye, labadaa kantarool dhaafi mayso. Hadday noqoto Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad ku bedel, Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad ku bedel, iyana dhaafi mayso labada kantarool. War ummad yahay, dadkan aan soo arkay dad wax wadaaga ma aha, waa niman geeley ah, waa geeljirayaal. Geeljiruhu dastuur ma ogola.
Bahasha dastuur waa la ogolaanayaa oo waa lagu qasban yahay, balse muhiimadda ayaa waxa ay tahay warnimayow maamulkii Waqooyi Bari hadda la rabo in qaabkaas lagu sameeyo ama wax lagu wado ama hal reer markaa la dhaho iyaga ayaa wadaya ama iyaga ayaa isku beddelaya, dee wax soconaya ama shaqaynaya maaha. Waa qaabka markaa hadda dagaalka loo wado. Ina Jabuutaawo ayaa dhinac ka boodaya, Firdhiyahan ayaa meel ka boodaya, kambayn badan baa la wadaa oo la rabaa in la dhaho Warsangeli madaxweyne ma qaadan karo oo dhulkii Laascaanoodna ma degno, oo hadduusan Warsangeli Laascaanood deganayn oo aan Jamaal markaa madaxweyne loo ogolayn, maxaa wax lagu qaybsaday oo la isugu yimid? Ilan Warsangeli Maakhir State bay wataan oo gobolkii Sanaag iyo Highland ayaa ay wataan, balse wax qaybsi iyo dhul iyo deegaan baa la isugu yimid oo wax lagu qaybsaday. Marka caqligan ah annaka keliya ayaa wax noqonayna, dee mid shaqaynaya maahan. Waa caqligaas saqiire ee laba jirka ah ee hadhow haddii xitaa lagu soo doorto ama mid kale kusoo bedelana, dee aysan markaa labada control dhaafayn.
Ilmaha dareero, marka baashi haddii la rabo in maamul weyn ay noqoto oo meel walba gaara oo gobolkii Waqooyi Bari oo dhan ama maamulkii Waqooyi Bari oo dhanna markaa gacanta ku wada haya, caqligan hadda markaa Cali Daacuun uu noo sheegaya mid shaqaynaya maahan. Dadku waa inay isku caloolfayowaadaan. Waa in uu Warsangel madaxweyne noqdaa, waa in Faqashini ay madaxweyne noqotaa, waa in Beeshii Dhibaan madaxweyne ay noqotaa, waa in Dhulbahantoo dhan iyo cid walbo ama laf walba ama reer walba ay markaa madaxweyne waqtigooda noqonayaan. Baashi waa inay dadkii loo wada siman yahay oo la wada qaybsanayo, balse qaabkan ay hadda wax u socdaan dee mid suuro gelaya ama markaa ay dadkii ku heshiinayaan Ma aha.
Ma ogola. Waxaad ku heshiiseen ma ogola, waxaad qaybsateen ma ogola. Waa nin u taagan dhac geelii. Waxaa hadda bedelay dee xildhibaaneba dhacay, saddex xildhibaan baa ku maqan. Qoladaa reer Buuhoodlena mid bay qaadatay, Naaleeye Axmed kuna labuu qaatay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafay.
Waa xildhibaanadii markaa laga dhacay beeshii Warsangeli. Alla, beeshii Warsangeli maxaa iska jabtay? Dhinac walba beeshii waa u jabtayo. Waxa meesha ka socda ayaynu hadda u jeednaa. Marka muhiimadda keliya ayaa waxay ku leedahay, war meeshaan haddii hawshaani aysan markaa kala dambayn iyo sharci iyo wixii la isugu yimid aysan ku shaqaynayn, dee ma soconayso. Kolley waxay ahaataba kuma dheeraanayno. Videogan halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo iyo Cali Daacuun oo ballantii uu qaaday iyo waxyaabihii uu markaa Laascaanood kala soo kulmay ama hawsha meesha ka taagnayd. Inkastoo aan rabay caawa Fadhiye hawshiisa inuu cabaar ku galgasho, balse sheekadu dhinac walba way u badnayd. Kolley wixii dambe uu markaa uga hadlana waa arki doonaa. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaanu isagoo imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusuba markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.